Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa soo kormeeray soona indheendheeyey khasaaraha uu geystay roob dabaylo wata oo habeenkii xalayta ahaa ka da'ay degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar, kaasoo dhaawacyo fudud ay ka soo gaadheen inta la ogyahay 12 qof, kadib markii ay dumeen guryo aad u tiro badan oo ku yaalay degmadaasi Wadaamago. Sidoo kale roobkan dabaysha wata waxa uu dhulka la simay inta badan dhirtii waaweyneed ee ku taalay deegaanka Wadaamago, oo uu ka mid ahaa geedka taariikhiga ah ee ku yaala bartamaha laamiga degmada Wadamago, kaasoo loo yaqaanay Bardaha Shahaada. Barasaabka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kale ee kormeerkooda ku wehelinayay waxay soo indheendheeyeen khasaaraha uu geystay roobkani, waxayna midmid u tageen goobihii kala duwanaa ee roobkii dabaysha watay ee habeenkii xalayta ahaa dhibaatada soo gaadhsiiyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin guryihii ay dadka shacabka ay ku jireen, madarisado, masaajido, xarumo caafimaad iyo goobo kale. Waxaana markii kormeerkoodan ay soo dhammaysteen si wada jira warbaahinta ula hadlay barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka, maayirka degmada Wadamago, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar, Musharax Cabdilaahi Aadan Maxamed iyo Aamine Aadan Nuur oo ah guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Saraar. Waxayna si weyn uga xog warrameen baaxadda uu leegyahay khasaaraha ka dhashay roobkan dabiisha watay ee habeenkii xalayta ahaa ka da'ay degmadaasi Wadaamago.
Ilaahay waxa weeye khasaaraha ugu weyneyna gaadhayna waxa weeye berdiya ashahaada oo xididadiisii iminka ay agtayada ka muuqdaan. Magaalada afar meelood marka laga dhigo, meel iyo badh way degtay. Tirakoobta wixii gaadhay basley, jiingado, daaro, wixii ku dhacay ee khasaare ahaa barakac haddaad maqasheen, waxa weye barakicii koowaad baa ka dhacay degmada xalayto.
Degmadii Wadaamago waa aragtaan, waxaa ka dhacay masiibo taariikhiya oo aan ajala goyn. Qiyaaso guryaha dumay way fudud yihiin, ilaa dhowr iyo 20 bulukeeda iyo ilaa 500 oo guryo jiingadood, ilaa 50 buul ayaa lagu qiyaasi karaa. Xarumaha dowladda dumay waxaa ka mid a imsajkii oo dhaawac qaba, xaruntii caafimaadka. Waxaa ka mid a boodhankii agoomaho aad noogu muhiim ahaa, 200 oo qof dad ku dhowdhow buu naga hayey. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, hay-adda masiibooyinka dalka.
Yeelkadeeda qadar alaa yimi. Khasaaraha degmada Wadamago soo gaadhay waa badan yahay. Guryuhu sidaannu qiyaasnay dhowr boqoloo guri weeye. Dhir wixii magaalada ku tiilla xabadi kama hadhin. Tirakoobtoodu way dambaysaayoo waannu soo gudbin doonnaa. Waxaannu leenahay waxaa wax ka yar baa loo kici jiro, loo gurman jiray. Waxaannu leenahay xala waxaa dhacay barakac rasmiya. Dad guryo lahaa oo bogcada degganaa oo guryahoodii yiillay ayaa xala barakacay oo hoy iyo huba waayey.
Raxiim, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynihii reer Wadaamago ee xalayto aan ka seexan shacabkoodii. Runtii dee waxan waa iska qadar Ilaahay. Taa waxaan leeyahay reer Wadaamagooyow, marka horse xalayto dee aad iyo aad baad ugu mahadsantihi. Dad baa waxoodii mar qura hawada loo dallaco, dabeedna carruurtii iyo isku hadheen. Waxaa waa loo gurmay, ilaa xalayto waa loo gurmaday.
Dee markaa khasaaraha weyn baa dhacay. Waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha ku shuqulkale ee dowladda, hadday tahay hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda musiibooyinka aafooyinka iyo hay-adaha samafalayaashaba, in hawshaa wixii laga qaban karo loo dadaalo dadka.
Ummadda dhan iyo waddanka dhan waxaan odhan lahayn dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan odhan lahayn dadkaas si aadaha loogu soo gurmado. Dadkaasi waa bilaahoy.
Annagoo aan afkanan ku hadlayaa, waxa weeyaan guddoomiyihii ururka Now ee qaranka. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta dadkii wixii dhaawacmay Ilaahay boogaydhayo, rag iyo dumarba way leeyihiin. Maxaan idhaahdayey, dad fara badan baa waxyeeloobay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu boogadhiyo. Dad fara badan baa waxyeelo qaba. Maxaan dhahdaayey, roobana way jiraan, dadkii guryuhu ay ka dumeen dee dhismay u baahan yihiin.
Waxaan leenahay xalayto guddoomiyaha gobolka Saraar oo iminkana dadka u yimi saaka maray, xalayna noo yimi, saakana wuu u yimi. Guddoomiyaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida degdega ah ee ugu shaqaynayo dadkiisa. Waxa weye halkaa khasaaro ballaaran oo dunyo ah baa ka dhacay. Waxaan leenahay insha Allahu si degdega dadka ha loogu soo gurmado, xaaladooda ha lagu soo gurmado. Dad badan baa ku jira oo maata ah oo bannaanka fadhiya.
Wax dada oo ku dhintay ma jiro, laakiin dhaawac waa jiraa. Tira uu leegyahayba waa ilaa dhowr iyo toban qof. Qofka jabay baa dee yaa ugu culus.
Khasaare badan baa horta runtii ka dhacay oo ah khasaare anduunyo. Marka waa runtii barakac caadiya weeyaan. Dadkaasi xalaytole dibadda u hoydeen, waxna waxay u hoydeen inuu dee dadkaa kale jaararka ah unbaa dee meelo yaro seexiyey carruurtii. Marka waxa ka dhacday horta runtii marka dhinac laga eegana waa alxamdulilah, marka dhinac laga eegana waxa weeyaan waa khasaare hantiyeed weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh, ugu horeeyo hay-adda barakacyaasha, hay-adda aafooyinka gurmadka qaranka, hay-adaha kale muxsiniinta, xukuumadda, wasaaradda deegaanka oo runtii iyaduna dhirtan ma garanaysaa dee taariikhda ku lahayd in aynu geedkan bardaha dib u abaqaalno ayaanu jecelnahay in iyadana runtii khubro loo soo diro. Waxaan kaloo iyagana ka codsanaynaa dadka kale muxsiniinta ah, ganacsatada gobolkan u dhalatay iyo kuwa kaleba, inay runtii dadka u soo fidiyaan dee gacan, ma garanaysaa dee hooy oo runtii la taageero.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.